Yaa ku dilay?
Nin iiweyn baa i dilaa habeen kasta.
Habeen kasta wuu ku dilaa? Muxuu kuu sameeyaa? Muxuu kuu sameeyaa?
Wax baa u diidaa, habeen kasta waa i dilaa.
Habeen kasta Haye, booliiska ma tagtay?
Hadda lafee waa jajabiya. Aa, waatay.
Maxay kugu dheheen?
Booliiska askarta markay imaato way eryaan.
Markaad timaadid ee askarta u tagtid, way kusoo cayriyaan?
Askarta xagga markay igu imaadaan xataa way ceriyaan.
Daawadayaal, wiilkan waa wiil dhibaataysan, wuu ooyayaa, wuxuu cabasho ka yahay nin ayaa habeen kasta dila. Waa aragtaan jirkiisa waxa ku yaalla nabaro waaweyn, su yahay waa ujeedaa nin. Booliiska magaalada Garowe ayuu xiriir la sameeyey oo booliiska waa kalka nooga muuqda, wuu tegey, dabeedna waa lasoo cayriyaa maalin habeen kasta. Ninka dilay wuxuu ku dilay, sababtuu ku dilay waxa waaye waxbuu u diidaa, dabeedna markuu waxa u diido wuu dilaa. Nabaro waaweyn. Maxaa kaloo dhibaato qabtaa, walaal?
Wax badan baa qaba, dad baa markhaati ah hadda.
Markhaatiyaal baa.
Sidaasoo ii dilaa.
Habeen kasta?
Habeen bishimaasi barasi waa intii socon buu ii dilay, waa subxay. Hadda waa kan, hadda dhagax baa usoo qaatay, halkaa buu ku cararay. Saliga waxay ma qabtaan dadka askarta markasta ay dacwada.
Xaggee kale nabarkaaga yaallaa?
Doodka iyo afkii.
Waa aragtaan daawadayaal, inanka yarkaa uu dhibaataysan yahay. Magaca?
Adigaa.
Xataa wuu istaagi laayahay, ma hayo awooduu ku istaago. Please, waxaan ummadda Soomaaliyeed, dadweynaha reer Garowe iyo kuwa Soomaaliyeed ka codsanaynaa in inankaa la caawiyo. Sidoo kalena booliiska waxaan ka codsanaynaa in dadka ay dhibaataysan ee dhibaatadu hayso la garab qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanuna halkan u nimi wiilkaas sidii loo caawin lahaa oo wax looga qaban lahaa arrintiisa, isaga iyo qoyskiisa oo qoys ballaaran oo aada u dayacana. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdulqaadir Yaasiin, bal inuu horta nooga warramo wiilka xaaladiisa, sida dhacdadu u dhacday, maadaama ilaa xalayto qofkii ugu horreeyana soo share gareeyay Facebooka uu ahaa dalka Maraykanka. Bal wiilka xaaladiisa hadda sida ay tahay inuu nooga warramo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan, waan salaamayaa Cali Boos, waa mahadsantahay walaale. Arrintan wiilkan yar Cabdikaafi, horta marka hore Ilahay baa mahad u sugnaatay. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa wariye Fagande Cabdi Cumar Fagande oo ahaa qofkii wiilkan kasoo duubay muuqaalka. Muuqaalkaasi haddii aan la heli lahayn, lama ogaan lahayn xaaladda wiilkaas yarka uu ku sugan yahay. Marka hadda xaaladda wiilku ku sugan yahay laba xaalo ayaan rabaa inaan anigu aan kaga jawaabo, walaalahayna waa ila qaybsanayan insha Allah. Waa mare dhawaaq dheer baa dhacay, dhawaaqi dheeraan waa laga jawaabay. Dhinaca dowladdu waa ka jawaabtay oo meeyarka magaalada waa uga mahad celinaynaa, Meeyar Cabdi Barre. Ciidanka booliisku waa ka jawaabeen. Waxaa kaloo ka jawaabay wasaaradda caafimaadka oo agaasime Idil Ajaaye, ururada haweenka oo iyaguna ka jawaabay, xuquuqul bini aadanka ama xuquuqul insaanka oo iyaguna laftigooduna ka jawaabeen. Wiilka xaaladiisa hadda aad bay u fiican tahay. Wiilkii waa la kaxeeyey, dhakhtar baa la geeyey, baaritaan baa lagu sameeyey, waana socdaa. Ninkii wax ku dhuftayna waa xiran yahay. Dabadeedna waxaa wiilkii gacanta ku jiraa oo la wareegay ururka hooyooyinka. Halkaana muddo 10 cishaa buu joogi doonaa. Dharkii waa laga bedelay. Marka xaaladda wiilku hadda waa se u muuqato, wax kasta oo annagu hadda aan qabanayna waa dhiig joojin weeye. Marka dhiig joojin, markii qof meel dilaacdo oo faashad lagu duubo, waa dhiig joojin, laakiin waxaa la rabaa solution, xal oo permanent ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bal inaan xalkaas aan dib isugu noqono oo aan raadino. Wiilka xaaladiisii halkaasay maraysaa. Shacabkii iyo dowladdii iyo dadkiina waa ka jawaabeen. Waxaan sidaan horena usoo sheegay aan mahadnaq uga mahadnaqayaa Fagande, walaalkay isna wariyaha Farax Yamani, Idil Ajaaye iyo intii kale oo involve ku noqotay baan aada uga mahad celinayaa. Waxaan hadda ku rajinayaa walaashay Ibaaq.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la dhahay Hibaaq Cabdulaahi Cali. Waxaan ka tirsanahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota. Ilaahay baa mahad iska leh maantan halkan isku keen kulansiiyey. Arrintan aan ka hadlayno waa arrin khayri ah, waa arrin xaq ah, waa arrin loo baahan yahay in qof kastoo walaal ah uu istaago. Arrinta argagaxa leh saaka markaan soo kacnay, Ilaahay baa mahad leh, walaalkay Cabdiqaadir Yaasiin oo ah colleague-gayga oo marna maaragtay aan jaamacadda wada dhiganayna, marna ah dariskayga, marna ah aqoon-yahanada dadka elite-ka ah State of Minnesota, iyo walaalkay Cabdirasaaq Cali Boos oo isaguna ah dadka maaragtay magaalada arrimaha humanitarianka u ololeeya. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay maantay in arrin meel saa nooga fog ka dhacday within 24 hours aan saa uga soo jawaabnay. Taa waxay caddaynaysaa in haddaan Soomaali nahay ay nagu weyn tahay qalbiyadeenna wadankeenii hooyo dhibaatooyinka ka dhacaya inayna damqayaan. Waayo anigu hooyaan ahay shan ciyaala leh, Cabdirasaaq waa aabe, Cabdiqaadir waa aabe. Marka ilmaheeni waxay noo joogaan meel nabadgelyo leh, waxbarasho leh, maaragtay ammaan leh. Marka waana damqaysaa markaan aragno cunug yar oo Soomaaliyeed oo la dhibaateynaya. Aad baan ugu mahad celinaynaa in Allah iyo intii isdhinac taagtay ee arrintaa u kacday ugu horeyso walaashan Idil Ajaaye. Halkan ka salaamayaa saaxiibadayda qaaliga ah oo ah xokeeyaha arrimaha caafimaadka ee Puntland. Waxaan leenahay iyo dadkii dhalinyarada ahaa, wariyaasha ahaa ee arrintaa u kacay kulligood, waxaan leenahay walaalayaal, hala gacan qabto faamilka Soomaaliyeed. Hadda sida naloo sheegay, ururka haweenka ayaa ku haya gacanta qolyaha booliska magaalada Garowe. Iyaga waa u mahad celinaynaa Puntland. Waxaan leenahay aan isu naxariisano, ha sorry, waxaan leenahay isku naxariisano, waayo haddii maaragta arrinta sidaa hadda looga gilgishay oo dhibka uu dhacay aan arrin kasta uga gilgilino, waxa hubaal ah oo unity aan samayno in ay maaragtay arrintaasi noqonayso arrin kulli gobol kasta iyo degmo kasta oo ay arrintan ka dhacday oo Soomaaliyeed aan u noqono role model. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintaa khayriga ah loo istaago. Familka wuxuu u baahan yahay wax kasta oo asaasi ah oo family Soomaaliyeed u baahan. Si la ii sheego, waa family of 10. Gabadha waxaa la yidhi waa uur bay leedahay, way dhali rabtaa. Marka walaalayaal, aan u kacno, aan caawino familka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal xigmad oo maaragtay ninkii activistaha ah Martin Luther King hadda ka hor wuxuu yiri, waxa markuu ka hadlayay arrimahan humanitarianka, wuxuu yiri, "At the end we will remember, at the end," buu yiri, "what hurts us the most is the maaragtay the silence. It's not the action of the mataqaana the enemy, but the silence of maaragtay friends." Macnaha wuxuu ula jeedaa waa in wax gardarro ah markaad aragtid waa inaad ka aamusin, waa inaad u kacdaa. Arrintaana waa arrin khayri ah, waa arrin loo baahan yahay. Waana idin salaamaya, waana idin mahad celinaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalkii Cabdirasaaq Cali Boos baan ku celinayaa.
Aad bay u mahadsan yihiin Cabdulqaadir Yaasiin iyo qofta loo yaqaano Hibaaq. Waan idin hadal dhaafay. Bal ugu horeyn aan idinka warramo Cabdikaafi waayo, muxuu yahay, sidee wax u dhaceen? Waayo waxyaabo fara badan, warar khaldan oo fara badan ayaa mediada, social media la isla dhex maraya. Cabdikaafi waa wiil yar oo 11 jira, wuxuuna kasoo jeedaa qoys danyara oo dadka barakacayaasha dhulka, ma garanaysaa, internal displaced peopleka ah oo ku nool Garowe, meel loo yaqaano Washington. Hooyadii waxay dhashay 11 ciyaala, labaa ka weyn isagu oo bah kale ah, laakiin labo 10 mid hadda dhalan doono oo ay 8 bilood hooyadii tahay buu isagu ugu weyn yahay, waana 11 jir. Wuxuu ahaa caruurtaas ka maaragtay danyarta oo dee waalidkood hayn kari waayo, marna iska noloshooda dee iska daala dhacaya magaalada. Dad badan ayaa waxay soo qorayaan nin boolisa baa dilay. Boolis ma dilin, waxaa dilay wiil kale oo isaguna da-dii ka roon, isaga ka roon, laakiin isaguna dadkaas iska danyarto derbijiifka iska ah. Marka arrintaas la ogaada, yaan la isku khaldin, warar khaldanna yaan meelaha la marmarin. Wiil kale oo lamida oo isaga laftiisuna dayacan ayaa dhibka u geystay. Wiilkiina hadda waa la xiray sida naloo sheegay, baaritaan ayaana la wadaa. Dad fara badan ayaa waxay suuqa isla marayaan wiilkan faraxumeyn baa loo geystay. Ma ogin arrintaas, waxaa baaraysa dhakhaatiir. Hadday soo baxdana waa arrin privacy u ah oo maaha arrin aan anagu inta mediada la soo fariisano. Haddayba jirtaba aanu sheegi doono ama aanu ognahayba ama aanu ogaan karnaba, waayo wiilka faamiligiisa iyo wax walba wax xuquuqda privacyga ay u leeyihiin, xaqooda bini aadanimo kama qaadayno anagu.
Entitledna uma nihin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, arrintani ma aha arrin siyaasadaysan. Dad badan oo siyaasadaynaya ayaan ku arkay meesyada, sida Cabdulqaadir walkeyba ogyahay. Dad arrintani arrin qabiil ma aha. Waa magaalo ka mid a Soomaaliya ayaa ilmahaas ilmo kale inta oo isagana ka xoog weyn uu ugu geystay dhibaato. Kadibna Ilaahay amarkii waxay dhacday in social media lasoo dhigo. Marka arrimahaasoo dhan dadka wanaagga wada yaan lagu niyad jabin, yaana xumaan looga hadlin. Wiilkii siduu Cabdulqaadir idiin sheegay waxaa gacanta ku haya ururka haweenka. 7 maalmood ayay meel ku haynayaan, intaasna baaritaan caafimaad iyo investigation ayaa socda. Laakiin markuu u dhammaado baaritaankaas waxay noqon doontaa laba midun: inuu wiilkii noqdo wiil dadka muslimka ah, waalidiinta ah, dadka waxgaradka, dadka Ilaahay dee xigmadda siiyey inay yidhaahdaan wiilkaas iyo maxaan ku idhahdaa faamiligiisaba waa kafaalo qaadaynaa oo aynu noloshooda wax ka bedelno, oo ay guri ay degaan ama guri loo gado ama biilkooda la kafaalo qaado ama hab ay u noolaadaan la sameeyo, si ilmaha yare uu u galo iskuul, walaalihii kuwa ka yareer ilaa kan dhalanayo. Hooyadii waa 8 bilood, maxaan ku idhahdaa, ay si fiican u umusho, waayo islaan 8 bilooda oo maxaan ku idhahdaa 11 jir ilaa maxaan ku idhahdaa kan ay sido ay intaas ilmihii 10aad ay tahay, ilmihii sagaalaad ay tahay, waad iska garan kartaa xaaladiisa oo ku nool, ma garanaysaa, meel barakacyaala. Marka walaalayaal, waxaanu halka isugu nimid, waa taqaanaan marka dhacda dhacdo dad fara badan ayaa waxay yidhaahdaan waxbaanu ururinaya, wax walba dhibaatooyin badan baa iska jira. Marka ugu horeyn wax wiilkaas magaciisa lagu qaaday si aanay gacan khaladan ugu dhicin, number one. Number labo, sidii wax loogu maxaan ku wiilkaa loo gaarsiin layaa faamiligiisa. Aniga dad badan baa ii soo wacayay ilaa xalay oo dhan aan ka seexan waayay. Cabdulqaadir Yaasiin sidoo kale dad fara badan ayaa waxay leeyihin oo muxsiniin oo Ilaahay khayr siiye, sidee wax u gaarsiinaa? Marka Cabdulqaadir Yaasiin ayaan ku wareejinayaa bal sidii wax loo gaarsiin lahaa iyo wixii aanu anagu guddi ahaan hadda saddexda iyada aanu ka tashanay aan isnidhaahno war sidaas ayaa wiilkaas iyo reerkooda waxooda ku gaari karaan, maxaan ku rahaa, sidaasaan noloshooda wax lagaga bedeli karaa. Marka Cabdulqaadir, kusoo dhow walaal.
Calibos, aad baa umahadsantahay walaal maxaan. Horta waxaa jira heese, waxaa jira markii la dhegeysto macno sameynaya. Heestii Xasan Aadan uu qaadi jiro oo ahayd, maogtahay, curyaankaba cagalooma waayena caynka waxa loo yiri kuwa carara yeelada inay ku cilmi qaataan. Almacna waxa weeye, Ilaahay qofna cunto uma waayin, Ilaahay qofna caafimaad uma waayin, Ilaahay qofna xoolo uma waayin, Ilaahay qofna ilmo uma waayin. Waa ku cibri qaadasho oo la rabo ummadda kale inay ku cibri qaadato. Adduunka oo dhan baa iska imtixaan ah. Sidaa daraaddeed dadkani waa barakacayaal. Dhulkii ay hore deganaayeen oo ay beeraha ku lahaayeen oo guryaha ku lahaayeen waa dad ka soo qaxay, halkaa nabadgelyo usoo raadsaday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dalkoodii bay joogaan. Sidaa daraaddeed anigu waxaan aaminsanahay wax alla waxaan maanta u qabanno ama aan u samayno inay tahay dhiig celis, inay dhiig joojin tahay. Laakiin annagana laka rabo qurba joogta ma aha. Annaga markaan leeyahay aniga iyo Cali Boos iyo Hibaaq, axsaab badan baa ila soo xiriirtay oo ilaa xalay waxay ka hadlayeen, ii sheegeen inay xal waara in dadka iyo caruuraha iyo in loo helo. Ma aha markii ugu horeysay oo wiil la dilay. Wiilka la dilay waa wax maalin kasta dhaca, laakiin waxaa loo baahan yahay in xal waara la gaaro oo dadka anfaca. Waxaanu jecelnahay, waxaan u xil saaraynaa dhalinyaro wariyaal ah in ay noo soo xaqiijiyaan xeryaha iyo dadka dhibaataysan, iyo si dowladu waa dadaalayaan, ma qaban karaan, ma kaafayn karaan. Maxaan ku rahdaye, haddoo kale dowladda hadda Puntland, booliiska, maxaan ku rahdaye, wasaaradda caafimaadka, ururada haweenka, cid walba waa dadaashay wiilkaas si wax loogu qaban lahaa, cid ka maqani ma jirto. Marka muhiimaddu waxay tahay, sida Cali Boos idiin sheegay, waxaan isla garanay in aanu wax alla wixii, maadaama ilaa xalay aanaan seexan oo dad badan oo xisaabana soo wacayeen, in aanu wixii ku dirno Idil Ajaaye oo ah agaasime ka ah wasaaradda caafimaadka, samafalana ah oo intaas dadka samafal u samaysa. Marka Idil baan ku diraynaa akoonkii lagu diri lahaa iyo magacii iyo wixiina waxaa idiin soo saari doona shaashadda insha Allahu Deeq Darajo oo barnaamijkan dee madaxdii hogaaminaysa ah. Marka waxaan rajeynaya walaalayaalow, adduunku waa maalmo weeye. Waxaa la yidhi sadaqadii wad iyo geeri furata, sadaqadu geeri bay furataa. Marka sadaqadaas in laga qayb galo, Ramadaankii baa soo gelaya. Cid alle ciddii xalay Iyo xisaabta ay soo wacday oo tiri Cash Appkan kugu soo diraynaa, oo aan iri maya, waa sugaynaa. Fadlan iyo intii kaleba waxaan rajaynayaa in halkaas marka lagu soo qoro shaashadda lagu diro, Facebookyadeedana waan soo gelinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaashay Hana Saalax oo iyaduna activist ah oo London joogta oo iyaduna qayb ka qaadan doonta, insha Allahu. Marka walaalayaal, hadal badan haan ma buuxsho. Meel hoo u baahanna, maxaan ku rahdaa, dee af wax ma tarayo. Wiilkaas iyo wiilasha kale ee la midkaayba hiil bay u baahan yihiin. Haddana waxaa la gelayaa Ramadaan. Walaalayaal, in dadkaas wax la taro baa loo baahan yahay. Waxaana lagu dirayaa Idil Ajaaye, akoonkeedana shaashadaan idin soo saaraynaa, insha Allahu. Hibaaq baan kusoo wareejinaya.
Waa sida run ahaantii walaalihii iga horreeya hadalka dhammaystiray. Nambarka shaashada ku qoran ee walaashan Idil Ajaaye, waxaan rajaynaynaa in maaragtay wax alla qof walba qof wuxuu awoodo uu kusoo diro. Maaragtay, arrintan ma ahan arrin ku kooban hal gobol oo kaliya, siduu Cabdirasaaq Cali Boos sheegay. Waa arrin dadkan internal displaced people-ka magaalo kasta oo Soomaaliya ayay joogaan. Waa dad iyagoo wadankoodii joogo ku noqday qaxootiyiin, macnii qaxooti ku noqday. Marka waxaan kula dardaarmaynaa dadka Soomaaliyeed ee localka ah ee magaalooyinka degan ee dadkaasi ama abaaraha ha keenaan ama colaadi ha keento, ay iyaga Ilaahay ka sokow martida u yihiin. In every city of Somalia ah internal IDP du way joogtaa, inay ula dhaqmaan si wanaagsan, in maaragtay dadkaas loo naxariisto, in laysku gargaaro. Waxyaabaha dadkan aan halkan aan la joogno, dadkan westigaasiba, dadkan America aan joogno aan kusoo qaxnay, waxa weeyaan halkaa haddaad maraysid, qof halkaa wadada ku dhacay qofna dhaafi maayo. Qof walba waxa weeye public apathy waxaa la dhaho, inuu qofka isxil saaro, isagu inuu xil iska saaro wixii society-ga ah oo wax ka qabto. Lianna anagii oo dad Islaam ah, dad Soomaali ah, isku jinsi ah, inaan maaragtay arrin noocaas oo kale ah aan ka aamusno, damiirkeena waana siin waayey. Ilaahay baa mahad leh. Maaragtay, saaka markaan soo kacay aan arkay walaalkii Cabdiqaadir Yaasiin, aan arkay Cabdirasaaq Cali Boos, dee waxaan dareemay maaragtay dad Soomaaliyeed oo walaal ah oo maaragtay ounce of humanity hadday wax jiraanba ay ku harsan yihiin oo aan seexanayn oo habeenkaasoo dhan hadday wax maqlaan anywhere dadkii u kacaya inay joogaan. Waanan ku faraxsanahay inay ina represent gareeyeen State of Minnesota oo ay walaashan Idil Ajaayeen ay halkaan noo joogto, annagana halkan aan joogno. Walaalayaal, aan iskaashano. Sidan hadaayo kasoo dhawaajiyeyba, Carabtu waxay ku maamahaan, maxay ahayd, waa laga badiyaa maamayaashe, waa raalli ahaanshaha qofka markaad wax ka aamustid, waa asukuunu aridaaya something baa la dhahaa, waa calaamatu ridaaya asukuun. Markaad ka aamustid dulmi, haddaad wax ka qabanin, waxaa tahay part of the problem. So we're gonna become either the solution or the problem. Waan idin mahad celinaya. Nambarka shaashada ku qoran ayaad kusoo diraysaan. Waanan idinka baxayna, waanan idin salaamaynaa. Ramadaan mubaarak. Waxaan idin rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in aan isu gargaarno. Walaalkii Cabdirasaaq Cali Boos oo ayaa hadalka ugu dambeeya dhahayo ayaan ku celinayaa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yihiin Cabdulqaadir iyo Hibaaq. Telefoonka ayaa waxaa ku qoran shaashadda. Qofkii rabaa inuu barnaamijka nagala qeyb qaato daqiiqadaha ugu dambeeya waana soo wici karaa. Waxaanu samayn doonaa inaan halkan wixii talaa nagu bahalkeeyo lagu soo dhaweeyo. Sida Cabdulqaadir Yaasiin idiin sheegay iyo walaashay Hibaaq, ma rabno in arrinta wiilkan gacmo fara badan wada galaan. Qofkii raba inuu wax sadaqaysto dar Ilaahay, Soomaalinimo, Muslimnimo, maxaan ku idhahdaa, bishaa barakaysan darteed, oo raba hor Ilaahay in caruurtiisana Ilaahay ugu badbaadiyo, ilmaha yarna iyo qoyskiisana culayska uu ka qaado, waxaanu isla garanay in Idil Cabdikhaliif Xasan oo loo yaqaana Idil Ajaaye, oo qof reer Minnesota ah oo hooyo ah oo aqoon-yahanada haddeerna Puntland degan, Garowe degan, oo saakayna ilaa ay wiilkii meel walba ugu tagtay maca hooyadii soo kaxaysay, wax walba aan nasan, waxaanu ka codsanay oo ka barinay, iyadoo bahalkii iyadoo aan ognahay, maxaan ku idhahdaa, inay mashquul tahay, in wixii lacaga qof walba uu ugu diro. Haddii ay jiraan gruubyo isyaqaano intay lacagta isu dirdiraan kadibna xawilaada mar wada geyn kara, xawilaadaha laftooda waxaanu ka codsanay qeybtood inay maaragtay discount siiyaan oo yidhahdaan waa lacag sadaqa, lacagtan waa idinka dhimaya, lacagta commissionka lagu diro waxbay idinka dhimi doonaan. Marka waxaan leeyahay dadka sharafta leh, waalidiinta sharafta leh, hooyooyinka iyo cid walba, lacagtaas ha bixiyaan oo ha u bixiyaan dar Ilaahay. Maxaan ku idhahdaa, Telefoonka Idil iyo magaceeda oo dhanna wuxuu ku qoran yahay shaashadda, maxaan ku rahdaa, TV-ga baad kala socon kartaan. Marka waxaan barnaamijkan kusoo gabagabeyneynaa. Kolley hadda qofna soo wacaya ma jirto, annaguna waa iska dhamaynay. Fariinta yar ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa anoo hadalkay iswa raacsanaya marka ugu horeysa Idil Ajaaye, maxaan ku dhahaa, wiilkii la yidhaha Yamani oo wiilka soo helay, wiilkii kale ee markii hore soo duubay, maxaan ku rahdaa, ciidanka booliska oo arrintii hadda gacanta ku hayo baaritaan sameynaya, maxaan ku idhaahdaa, hay-adda xuquuqul insaanka ee Puntland oo iyaga laftooduna markiiba dhacdada markay daawadeen timid meesha, ururka haweenka oo wiilkii hadda meel dejiyo oo guri ku haya, xaaladiisa caafimaadna baarayo, already dhakhtar waa la geeyey. Wixii kaloo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaan kale oo aan halka uga mahadnaqayaa dadka muslimiinta ah meel walba oo arrintan ka react gareeyey ama ka falceliyey ee raba ilmahaas. Laakiin waxaan rabaa wixii yaanay noqon, yaanay crocodile tears noqon, ilmada iyo xaaska keliya yaanay noqon oo Allah iyo waxaase. Waxaa fiican qofku inuu wax taro markii baahida loo baahan yahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, mahmaah Maraykana bay ahayd ba, 100 gacmood oo kuu sabciya markaad guulaysatid waxaa dhaanta gacan markaad dhulka jiiftid ku hinqiso gacanta ku qabata. Marka dadkaas oo dhan baan u mahadnaqayaa. Mar kale waxaan uga digayaa dadka warxumo tashiilka la wareegaya oo le wiilka weyn baa dilay, askari baa dilay, waxaasoo dhan ma jiraan. Laba ciyaala oo midna 15 jir yahay, midna 11 jir yahay ayaa isdilay. Waana taqaanaan street lifeka, baad baa la iska qaadaa. Maraykan bay ka dhacdaa oo intaa la isku dilaa, Soomaaliya magaalo walbay ka dhacdaa. Ma aha wax Garowa u khaasa, wax meel kale u khaasa maaha. Waa dhacdo dhacday, laakiin aan anagu waalid ahaan, ka Soomaali ahaan, aanu ka daqnanay, aanuna istusnay wiilka iyo qoyskooda inaan noloshooda wax ka bedelno, inaan guri u kirayno. Guryuhu waa raqiis, ama guriba u iibino waa awoodi karnaa, waa haddii aan rabno wiilka jiro inaanu caruurtaas hooyadaa ilmaha ay dhalaysana iyadoo aan ka walwalayn caanihii iyo maraday ku duubi lahayd oo adduunka yimaadana. Ilaahay wuu awoodaa, annagana waa awoodnaa in Ilaahay uu noo amro, Ilaahay nooga dhigo dadkii noo amro. Waxaan kaloo awoodnaa in caruurtaasi ay ka walwalaan cuntaday cuni lahaayeen oo ay iskuul galaan sida kuweena iskuul uga dhigtaan. Hadda dadka qurbaha jooga ilmaheenu caafimaad bay haystaan, cunto kama fakeraan, waa ogtahin frinjeerka 100 joor bay galaan. Marka ilmo yar intuu reerkooda la noolaan waayo inuu streetka galo, waxaa u geynaysa bahalkii. Wiilkana markaan waraystay, maxaa wiil kugu dilay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi xalay wuxuu igu dilay cunto aniga la isoo siiyey oo uu ila cunayo, xoog igula cunayay buu yidhi, haboobin oo saasuu ii dilay buu yidhi, waa iga boobaysaa buu yidhi. Macnaha cuntadii uu lahaa buu intuu la cunayay buu haddana ku dilay. Marka waad dareemi kartaan, bariis bay carruur isku dagaalayaan, innagana waa ogtahin kuweena. Marka inaga oo ka fekerayna damiirkeena, ka fekerayna inaan ilmaheena aynu soo saarno, macnaha positionka wiilkaaga ama gabadhaada oo kale in Cabdikaafi uu booskiisa aada soo gelaysaan, inaan ka fakarno iyo sidii aan wax ku tari lahayn, waana tari karnaa. Maxaan ku rahdaa, haddii ay jirto Soomaalinimo iyo bahalkii. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabayn lahaa anigoo aada iyo aada uga murugaysan wiilka dhibka ku dhacay iyo ilmaha Soomaaliyeed oo kaleeto meel walba ku dayacan, oo ma garanaysaa dadkii siyaasiyiinta u ahaa iyo dadkii matali lahaana ay isku haystaan xilligii baa kaa dhammaaday iyagama dhammaan. Waxay mas-uul ka yihiin. Haddaad mas-uul tahay, iska dhaaf dadka bini aadanka aad mas-uul ka tahay, xitaa xayawaanka Ilaahay inagu khilaafatu fil ardi inaga dhiga, dhulka inagaa mas-uulka ah. Marka Soomaaliya Ilaahay nabad ha ka dhigo, Ilaahay siyaasiyiintooda habaari mayne, Ilaahay ha tuso kuwo noqda kursiga jacaylkay u qabaan inay ka badato jacaylkay dadka iyo dalkooda u qabaan. Ilaahay ha ka dhigo. Intaasaan ugu ducayn karnaa. Waxaan kusoo kelmad baan siinayaa walaalkii Cabdulqaadir Yaasiin iyo Hibaaq oo barnaamijka igala qayb galay, waana mahadsantii. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaalkay Deeq Darajo oo halkan waa wakiilka Universal TV iyo Xogmaal oo fursaddan na siiyey, ilaa xalayna ololeynayo oo aan iswacaynay habeen barkii. Hadeerna maaragtay inaan warbaahiyahan inaanu maaragtay fariintan idinku soo gudbino noo baalkii noo sahlay. Marka Deeqna aad baan u mahadsannahay. Ilaahay isaga iyo carruurtiisa iyo ha u barakeeyo. Waalidiinta Soomaaliyeedna waxaan leenahay, waalidow, waalidnimadu waa wax weyn, ma aha ilmaha keliya oo aada dhashay. Ilmo kasta oo muslima oo Soomaaliyeed oo ilmahaaga la mida waxa weye waalid baad u tahay. Meel walbana ilmaheena way ku rafaadsan yihiin, dal iyo dibadba. Marka waxaan dhihi lahaa dadka waalidiinta ahu xoogaa ilmaha inuu raxmad u samayno. Waana mahadsantihiin. Cabdulqaadir, kusoo dhawo walaal.
Cali Boos, aad baa u mahadsan tahay. Waxaad moodaa, Cali Boosow, inaad niyadeyda kala baxday oo ereygii oraahdii aan doonayay inaan idhaahdo inaad tiri. Waxaan rabay inaan ugu soo noqdo inaan u mahadnaqo Deeq Darajo iyo tiimkiisa.
Sababtana waxa weeye, Deeq xalay ma anagu mayna seexan, isna ma seexan. Intaana waxaan na dhex mariyay communication. Marka Deeq oo ah anchorkii Universal TV iyo Xogmaal, waxaan leenahay Ilaahay ka abaalmariyo fursadana aan ku gudbinayno, fariinteydana aadna siisay. Ilahay khayr ha ku siiyo. Inta labaad, siduu Cali Boos yiri, waxaan arkaya hadda qoraal qof gabar soo qortay oo dhahaysa askari baa wiilka, ma garanaysaa? Cali Boosna uu ku celceliyo dhowr jeer, wax askariya oo wiilka waxyeelay ma jirto, askarina shuqul kuma laha. Puntland ciidankeeda iyo caafimaadkeeda iyo gabdhaheeda iyo cid walbana wiilkaas waa u gurmatay, waana mas-uuliyad cid walba saaran oo aan dowlad keliya aan lagu eegeynin, ee qof walba cunugii la dulminayo, dhibaato loo geysanayo, mid saaran weeye. Marka waxaan leenahay yaan la dhihin waa wax dowlad iyo laga eegin. Mana aha Puntland keliya, Soomaaliya oo dhan bay caamiya ku tahay. Annagana waxaa naga go-an, maadaama ay walaasha Hibaaq ay tahay, say sheegtana aan jaamacadda wada dhiganaynay, ay activist tahay, aniguna aan majorkayguna uu yahay political science iyo social science ku dhex jira, in aanu ka qayb qaadano futureka sidii caruurtaas. Dal haddii caruurtu ay baaba'do, dalku waa baaba'ay. Sidii caruurtaa loo badbaadin lahaa, iyadoo aan lagu raadinaynin jago, iyadoo aan lagu raadinaynin xoolo. Waa mahadsantihiin. Ramadaanu kariim. Ilaahay ha idin sharfo. Hibaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kalan kusoo noqday, waan u mahad celinayaa walaalkay Deeq Darajo. Waxaa weeyaan waa activistnimadu waxaa ka mid ah, haddii uunan maanta fursadan isaga uuna na siinin oo uuna talay tan iyo xalay walaalahay labadan wiiloo halkan isu taagtay arrintan, uunan communication la sameynin tan iyo xalay, oo uan la ballamin, oo aan maantay stuudiyahan uunan asagu waxaasoo dhan hadduunan ka shaqaynin, dee codkeenna meelaan ku gudbino maanan heli lahayn. Oo waxay noqon lahayd maanta waxaa laga yaabaa inay boqolaal kun oo daafaha Soomaaliya ama daafaha caalamka joogta ayna daawadaan just that message keliya yar aan gudbinayna ee ah walaalayaalow aan maaragtay aan iscaawino. Marka horta Deeq Darajo waxaan leenahay walaalkeen haliyey baa tahay, waa kuu mahad celinaynaa, waa kaaga mahad celinaynaa habeen iyo maalin bulshada hawsha aada ugu jirtid. In yar waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo arrimaha dhacaya oo sida walaalkii Cabdiqaadirna uu sheegay, arrintan ma aha arrin ku ugub ku ah Garoowe or Kismaayo or Muqdisho or any city oo Soomaaliya ah bay dadkaani usoo qaxeen. Waxaa laga yaabaa xataa qof tuulada ku dhegan hadduu kasoo qaxo oo marba gurigiisa uu kasoo tago, meel kale markuu yimaado waa IDP, waayo gurigiisi uu kasoo tegay. Waxaa xil iyo xaq ka saaran yahay dadka localka ah ee meesha jooga. Annaka markuu civil warkii dhacay, haddaanan heli lahayn meelaan kusoo qaxno oo nalaga soo dhaweeyo oo citizenship aan ka qaadano oo wax ku barano oon ilmo ku dhalno oon ku yacni, maanta waa kaasaa dad waxaan noqonay dadkoodii wax u taraya oo qalbiyadeenu thousand of miles iyagoo naga fog wixii xalay halkaa ka dhacay ka gubanaya. Haddii aanan annaga saana loo soo maaragtay gacan qaban lahayn. Marka imagine marka annagoo Soomaali ah oo Muslin ah oo hal qoys ah haddaan isku damqan weyno oo weliba boqolaal jeer iswacdinayno oo intaa axadiisyada Ilaahay hadduunan idinma naxariisanayo dusha naxariista kama soo diray haddiidan dhulka iskaga maalin walba xadiisyada qofkan noogu yar boqolaal xadiis iyo boqolaal Qur-aan baan dhammaynay. The problem is ma lihin action. Yani hadda wax yar waxaan ka hadlay waxa la dhaho public apathy. Public apathy micnaheedu muxuu yahay? Waa lack of emotions. Waa inuu qofku uusan kala jeclayn surroundingskiisa. Yacni anigu Muqdishoan ku dhashay, anoo teenager oo preteens aan kasoo tegay 2018kii maal dhowr 25 sano, quarter of century ku noqday. Waxyaabaha iga yaabiye oo aan arkay waxaa ka mid ah in qofkii public hortaada aa laga yaaba inay nafta kaga baxdo oo qof walba intuu saa u fiirsho uu ka dhaqaaqayo. Emotions ma jirto, naxariis ma jirto, isgacan qabasho ma jirto. Yacni qof walba he was trying to get ahead. Sidee aniga hore u maraa? Sidee wax u helaa? Me, me, me. Waan soo gabagabaynaya. Walaalkii Cabdirasaaq Cali Boosna wuu sheegay, dadka siyaasadda isku haya ee leadershipka Soomaaliya haya, kan baadiyaha ku dhimanaya, kan ku gaajoonaya, kan la dilaya, kan la dulmayo, mas-uul baad ka tihiine, mas-uuliyadeeda qaada oo islaamnimada ha idinka muuqato. Kursiga jacaylka aad u qabtaan Ilaahay ha idiin geliya dadka aad mas-uulka Allah idinkaga dhigay. Waanan idiin soo ducaynaynaa haddaan nahay Somali Community of Minnesota. Aad baan ugu mahad celinaya walaalkii Cabdirasaaq Cali Boos. Wuxuu hayaa Mas-uuliyad weyn wuxuu hayaa, organisation aada u weyn oon rabno inaan every city of ma ku taalaa Maraykanka aan geyno oo la dhaho "I am a waalid". Micnaheeda qofna waxba kuma siiyo, habeen iyo maalin waa hadlaa, isagaa qarashka bixiya, isagaa soo diyaariya barnaamijyada. Waxa weeyaan waa aabe. Maxaa damqaya? Waxaa damqaya dhibkana haysta. Walaalayaal, dhibka ha moodanayno Soomaaliya keliya nagu haya. Kuwani halkan aan ku dhalnay maxay la cararayaan? Maxay dadka la dilayaan? Maxay macnaha genes-keennii baa wuxuu yahay dad anagoo violenteen, haddana ilmihii inaan xalaalnimo ku korin. Weliba waxaan jecelahay inaan barnaamijkan I am a waalid iyo humanitarianka iyo Cabdiqaadir iyo aniga iyo Cabdirasaaq aan ka dhigno once a month, once every few months, si aan dadka u wacyigelino, si aan hooyooyin ugu yeerno, si communitygeena Cedar Riverside community oo intaas oo thousands oo Soomaaliya degan tahay maanta inay dad kaleeto East African ah oo minority ku ah, ma raba inaan meelo taataabto, oo Oromo ah, ay ilmaheenni xataa meel ay ku ciyaaraan ay waayaan. Annaga waxaan isu keenno weeyaan, waxaan gacanteena ku samaysana weeyaan. Intaan isriixriixaynay aan u istaagno Twin Cityga. Waan ku soo dhaweynaynaa programkan dadka elite-ka ah, dadka intellectualska ah, dadka academiga ah, dadka dhalinyarta ah, dadka middle age-ka ah, kuwa macawaayeelada ah, laakiin raba inuu qalbiga wanaagsan ee Soomaaliyeed uu ku jiro. Waxaa le walaalayaal, nagala qayb qaata voluntarily. Qof walba once a week, macnaha hal maalin oo weeka ka mid ah, 2 saac oo waqtigaa ka mid ah usoo volunteer garee inaad communityga wax u dirto. Waxbaa inoo soo bixi doona. Waanan idiin mahad celinaya. Hadalkan waan dheeraya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa Idil iyo Cabdulqaadir. Waxaan idinka filaynaa keliya waxa weeyaan in lacag diridii la bilaabo. Annaga ayaa ugu horeynayno diri doona, insha Allahu. Guul iyo gobonimo. Idilna nambarkeedii iyo waad haysataan. Idil ayaa mar walba xisaabtii iyo wixii loo helo iyo sidii looga arrintiisa wax looga qaban lahaana mar walba inala socodsiin doonto. Sidaas iyo jimco wanaagsan iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa ku dilay?
Nin iweyn baa i dilaa habeen kasta.
Habeen kasta wuu ku dilaa? Muxuu kuu sameeyaa? Muxuu kuu sameeyaa?
Wax baa u diidaa, habeen kasta waa i dilaa.
Habeen kasta Haye, booliiska ma tagtay?
Hadda lafee waa jajabiya. Aa, waatay.
Maxay kugu dheheen?
Booliiska askarta markay imaato waa eryaan.
Markaad timaadid ee askarta u tagtid, way kusoo cayriyaan?
Askarta xagga markay igu imaadaan xataa way ceriyaan.
Daawadayaal, wiilkan waa wiil dhibaataysan, wuu ooyayaa, wuxuu cabasho ka yahay nin ayaa habeen kasta dila. Waa aragtaan jirkiisa waxa ku yaala nabaro waaweyn, su yahay waa ujeedaa nin. Booliiska magaalada Garowe ayuu xiriir la sameeyey oo booliiska waa kanka nooga muuqda. Wuu tegay, dabeedna waa lasoo cayriyaa maalin habeen kasta. Ninka dilay wuxuu ku dilay, sababtuu ku dilay waxa waaye waxbuu u diidaa, dabeedna markuu waxa u diido wuu dilaa. Nabaro waaweyn. Maxaa kaloo dhibaato qabtaa, walaal?
Wax badan baa qaba, dad baa markhaati ah hadda.
Markhaatiyaal baas.
Sidaasoo ii dilaa.
Habeen kasta?
Habeen bishimaasi barasi waa i tiri si xun buu ii dilay, waa subxay. Hadda waa kan, hadda dhagax baa usoo qaatay, halkaan buu ku cararay. Saldhig waxay ma qabtaan dadka, askarta markasta ay dacwada.
Xagee kaloo nabarkaaga yaallaa?
Duudka iyo afkii.
Waa aragtaan daawadayaal, inanka yarkaa uu dhibaataysan yahay. Magaca? Xataa wuu istaagi laayahay, ma hayo awooduu ku istaago. Please, waxaan ummadda Soomaaliyeed, dadweynaha reer Garowe iyo kuwa Soomaaliyeed ka codsanaynaa in inankaa la caawiyo. Sidoo kalena booliiska waxaan ka codsanaynaa in dadka ay dhibaataysan ee dhibaatada hayso la garab qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.